Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Isniina, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilowno, magaalada Jakarta ee caasimada dalka Indonesia oo ah magaalo xeebeed ayaa sanadihii dambe wajahaysay khatar aan horey looga arag oo keentay in dadka iyo dowladaba ay bilaabaan sidii looga guuri lahaa magaaladaas. Magaaladan oo xarunta looga taliyo dalkaas ayaa waxaa ka sare maraya biyaha badda oo waxaa sare u kacaya heerka biyaha badda oo ay joogaan, waxaana taasi ay keentay in dhulka ay galaan guryo badan oo caasimada ku yaala. Biyaha badda ayaa noqday kuwo ku fataha guryaha magaalada, waxa ayna caqabad ku noqdeen nolosha dadka. Dhismayaal qadiimi ah oo ku yaala magaaladaas ayay biyaha ka sare mareen, waxaana taasi ay keentay in dhismayaasha qaar ay dadka iskaga guuraan maadaama ay adag tahay in lagu noolaado. Sidoo kale masaajido ay dadka ku dukan jireen ayaa la iskaga guuray maadaama ay biyaha buux dhaafiyeen. Dowladda dalkaasi ayaa sanadihii dambe waday dadaalo wax looga qabanayo arrintaas, waxa ayna derbi ka dhistay dhanka badda si looga gaashaanto biyaha badda ee gudaha usoo galaya magaalada, balse arrintaasi waxtar badan ma aysan yeelanin. Sidoo kale qorshayaasha ay dejisay dowladda ayaa waxaa ka mid ah caasimada laga raro Jakarta loona wareejiyo jasiiradda Borneo oo ku taala meel hawd ah. Waxaynu haysanaa fursad wanaagsan oo aan meel hoose wax ka bilowno in aan hagaajino magaalo aada u wanaagsan oo lagu noolaan karo, waxaana adeegsan doonaa wax walba oo ugu fiican magaaladana lagu dhisi karo, ayuu yidhi Sufyaan Sibirani oo ah khabiir magaalooyinka horumarintooda ka shaqeeya. Hase yeeshee meesha haatan la doonayo in laga yagleelo caasimada cusub ee Indonesia ayaa waxaa ku nool dad asalkooda dalkaasi loogu yimaado, kuwaasoo walaac ka muujiyey qorshaha cusub. Waxaan ka walaacsannahay in dhulkeena la doonayo in laga dhiso dhismayaal dhaadheer, qaab nololeedkeeni waa uu burburaya, ayay tiri mid ka mid ah dadka ku nool kaymaha la doonayo in laga dhigo caasimada Indonesia. Kaymahaas ayaa waxaa ku nool xayawaan badan oo duurjoog ah, waxaana walaaca ugu badan wajahaya ay ka imaanayaan xayawaanadaas oo laga cabsi qabo inay suulaan, inkastoo dowladda dalkaas ay sheegtay inay ilaalin doonto keymaha iyo duurjoogta ku nool. Magaalada Jakarta waxaa ku nool tobanaan milyan oo qof, kuwaas oo daris la noqday biyaha badda ee ka sara maraya jilbahooda, mustaqbalkana laga cabsi qabo inay qariyaan gebi ahaanba dhismayaasha caasimada. Dad badan oo halkaas ku nool waxa ay sheegayaan inaysan haysanin meel kale oo ay ku noolaadaan, waxa ayna dalbanayaan in dowladda wax ka qabato khatarta kusoo wajahan caasimada. Haatana dhinaca dalka Afghanistan, saaxiib yaal, haddii aynu aadno, xafladda madaxweynaha dalkaasi loo qabanaya ee caleemasaarka ayaa waxaa laga dhigay galabta Isniinta oo maanta ah, sida afhayeenka uu kusoo baahiyey bartiisa Twitterka. Waxaana la sheegay in gadaal loo dhigay maadaama awalka hore la qorsheeyey in subax laga dhigo, balse haatan loo bedelay galabta. Dhaarinta ayaa waxaa la filayaa in ay dhacdo galabta oo Isniin ah, sida afhayeenka Sidiiqi Sadiiqi uu sheegayba. Waxaana hore looga cabsi qabay in ninka hore ay isku hayeen ee ah Cabdulaahi Cabdulaahi ayaa la sheegayaa isagana in subaxdii hore laga cabsi qabay in loo dhaariyo madaxweynaha dalkaasi. Taasi oo laga cabsi qabay aawadeed ayaa ninka u qaabilsan Maraykanka Salmey Khaliil Zad iyo madaxweynaha dalkaasi sidoo kale ku wada kulmeen si arrinta laga dhigo mid hal weji leh, maadaama xafladda la doonayo in lagu dhaariyo madaxweyne Ashraf Ghani. Ashraf Ghani ayaa wajahayay toddobaadyadii ugu dambeeyey cadaadis kaga imaanayay kooxda Taalibaan oo weerar ku hayay, maadaama Maraykanka ay la galeen heshiis ah in xabad joojin waddankaasi ay ka hirgasho. Balse madaxweynaha dalkaasi Ashraf Ghani ayaa laga codsaday in 5000 oo Daalibaan ah oo xabsiyada ka sii daayo, balse arrintaasi waa uu ku gacan seeray. Waxauna sheegayaa haatan haddii ay joojin waayaan kooxda Daalibaan weerarada ay ka geysanayaan dalkan Afghanistan, in iyagu ay bilaabi doonaan weeraro ay ku baabi'inayaan kooxdan Daalibaan. Waynu arki doonaa.
Halka ay ku dambeeyaan hanjabaadaha labada dhinac ay isku jeedinayaan ee ku aadan in la burburin doono heshiiskii uu la galay Maraykanka. Waa tahay, saaxiibyaal, haatanna waxaynu aadaynaa dhinaca iyo dalka Turkiga. Wararka halkaas aynu ka heleyno waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Turkiga oo booqasho ku tegi doono Brussels maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka. Golaha Yurub waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalkaas Turkiga la kulmi doonaan si ay ugala hadlaan arrimaha Turkiga iyo sidoo kale ee qaxootiga Suuriya ee kusoo qulqulaya Midowga Yurub. Golaha Yurub ayaa sheegaya in madaxweynaha Turkiga oo booqashan ku imaan doono magaalada Brussels, iyadoo maanta ay Isniin ay tahay, lana filayo in madaxweynaha Turkiga oo halkaasi tago si looga wada hadlo arrinta qaxootiga ee dalkaasi Griiga ku qulqulaya. Erdogan ayaa waxa uu la kulmi doonaa, sida la sheegay, madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Charles Michel iyo sidoo kale madaxa Komishinka Yurub lagu magacaabo Ursula von der Leyen, si ay uga wada hadlaan arrimaha amniga iyo xasiloonida gobolka, qalalaasaha ka taagan ee dalka Syria, waxaana ay ka wada hadli doonaan arrimaha si loo xaliyo. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalkaasi Turkiga ugu baaqay Griiga in ay albaabada u furaan dadka soogalootiga oo ku xaniban xuduudda ay wadaagaan Turkiga iyo Griiga. Turkiga madaxweynaheeda mar dhexdaasna waxa muhaajiriinta u sheegay in ay maraan dhulka oo keliya, aysan aadin badda, maadaama cabsi xoogan halkaasi laga muujinayo. Balse madaxweynaha in booqashada ku tegin Midowda Yurub, gaar ahaan magaalada Brussels, ayaa waxaa la sheegayaa in uu ugu baaqay dhigiisa Griiga in qaxootiga ay u furaan albaabada si ay u gaaraan wadamada kale ee Yurub ku yaala. Waxaana qaxooti fara badan haatan ay wajahayaan dhinaca Yurub, iyagoo ka cararaya xasilooni la-aanta ka jirta Suuriya. Sidoo kalena madaxweynaha Turkigana waxa uu dhammaan u fasaxay dadka qaxootiga in ay wadankooda maraan. Waxyaabaha kasoo kordho barnaamijyadeena ayaa, saaxiib yaal, ku maqli doontaan. Haddii aynu aadno dhinaca iyo Shiinaha, waxaa lasoo sheegaya hotel weyn oo ku yaala Shiinaha in uu burburay kadib mar halkaasi ee dad lagu daaweynayay. Sida la sheegayo, ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay, in ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Waxa ay halkaasi ahayd xarun dadka lagu karantiilo, balse sababta burburka u dhacay ilaa iyo haatan lama sheegin. Balse dadka la samata bixiyey ayaa waxa ay gaarayaan 38 qof. Waxyaabaha kasoo kordhana, saaxiib yaal, barnaamijyadeena ayaad uga bogan doontaan. Dhinaca iyo haatan haddii aynu aadno Falastiin, Falastiin ayaa xaalad deg deg ah kusoo rogtay deegaano qaarkood, iyadoo ka cabsi qabta cudurka coronavirus. Falastiin waxay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo ku taala galbeedka iyo marinka Gaza oo ku saabsan arrintan cudurka coronavirus oo aad haatan dunida ugu faafaya, kadib markii ku dhawaad 20-meeyo dad ah oo la tijaabiyey laga helay cudurkaasi. Sida wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in ay dadkaasi aysan cudur qabin, balse haatan arrintuna waxa ay noqotay in karantiin lagu sameeyo dadkaasi. Balse waxaa haatan gebi ahaanba la xiray oo la joojiyay isu socodka iyo gaadiidkaba ee magaalooyinka qaarkood sida Gaza oo kale. Waxaana haatan dadka lagu qasbaya in guryahooda ay joogaan. Cudurka coronavirus ayaa waxaa saameyn badan ku yeeshay dunida, sida wadamada Talyaaniga iyo Iran oo ah wadamada ka baxsan Shiinaha, kaasi oo saameynta ugu badan uu ku yeeshay. Waxaana Shiinaha haatan la sheegayaa 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay in cudurkaasi ay ugu dhinteen ku dhowaad 100 qof, halka kiisas cusubna laga soo sheegayo wadamo cusub oo awalka hore oo cudurkan uusan gaarin. Gebi ahaan barnaamijka Dunida Danan, saaxiibyaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Halkaad naga daawanaysaan waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii tala tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ayaa idiin soo saaray, saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo iyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartanka.